Maaha nin intuu ku toogto dee noo cararo. Waa imka dhaliisha shicibka haysta waxa weeye ninkii shicibka ku toogtay suuqa dhexdiisa ay joogeen intaas oo boqol qof la qaban waaye, waa nasiib darro weeye. Marka waxaa laga tahay reerkaa xaal baanu siinaynaa, arrinkaa waan ka xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay, raalli baad ahaanaysaan. Kule salaadiinta way uga dambaynayaan dhammaantood, arrinkaa waa laga hadlayaa. Arrinkaas arrin meesha qabta ma aha. Ha laga daayo Somalilanay hebel la aasim ilahayba la keeno. Waxaan u samaysanay dowladda, dowlad waayo, dowlad waa adiga weeye. Adaa idinka waa dad meel isku tegey oo dabeedna dad u dhiibtay inay waxooda maamulaan. Marka haddii la barbar cararo dee waa fooda la gelaya, waddankana fooduu gelaya. Salaadiintaas waxay naga codsadeen maanta, koley rag baa nool, waxay naga codsadeen in la siiyo golihii afraad. Maanta wuxuu waddanku ka kooban yahay waa saddex dhardhaar, waa fulinta iyo garsoorka iyo xididejinta oo saddexdaa dhardhaar buu ka kooban yahay. Waxay naga dalbadeen inay noqdaan golihii afraad. Salaadiintan isa soo taagaysa ee leh anagoo matalayna reer hebel, mid kala jawaabayo, dadka foodu gelaya, fadliga foodu gelaya. Xeer baa loo samaynaya, xeerkaasaa xidhaya, kii ka gudbana waa la qabanaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa stuudioga Horn Cable TV. Waxaa maanta stuudioga nagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Madaxweyne, ugu horreyn soo dhawow. Maanta Horn Cable TV baad nagu soo booqatay, bal maxaa soo kordhay?
Maanta waxaa soo kiciyey arrin aan la yaabay. Waxaan ka hadlayaa waa dhowr qodob, laakiin waxaan horreysiinayaa laba. Kow, mid waa xaal, midna waa tacsiib baan horreysiinaya, midna waa arrinka salaadiinta. Horta xaal baan bixinayaa. Nin caaqila oo ilaa Sidiiq Galiixe hadalla ku hadlay oo beel dhan oo qayb naga mid ah oo Sacada uu u jeediyey, horta aad baan uga xumaanay. Dhammaan shacabka Somaliland reer Saaxil aad bay arkaa uga xumaadeen hadallada qadafka ah aan reerkaa qaban yaan horta xaal ka bixinaynaa. Haddaan dub u noqdo, reerkaas waa reerka dhaqaalaha iyo tacliinta waddanka Somaliland hogaamiya. Waxaan sheegayaa Sidiiq animka hadlaya arkaa sheegaya waa ragga reerka dhaqaalaha iyo tacliinta waddanka hogaamiya, waa reerka ugu deegaanka badan leh galbeed wax soo saara. Haddii dagaal noqotona de waa tii la sogaayo 88 dagaalka culayskiisa wuxuu ku dhacay galbeed buu ku dhacay. Dagaalkii 88 firqi la dagaalamayay iyagu dusha ka fuulay, waa la ogaa culayskiisu. Dagaal halkaas ayaa laga yaqaanaa. Marka waxaa laga tahay reerkaa xaal baanu siinaynaa, arrinkaa waan ka xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay, raalli baad ahaanaysaan. Kule salaadiinta way uga dambaynayaan dhammaantood, arrinkaa waa laga hadlayaa. Arrinkaas arrin meesha qabta ma aha, xaal baanu ka bixinayna. Taas waa taa weeye. Qadafka aan loo meeldayin waanu ka xaal marinayna. Madax dhaqameedka reerkooda arrinkaa arrinkiisa arrinkaa iska weydiiya ninka arrinkiisa sameeyey qadafka ee ku hadlay magacii reerka ee reer dhanna fuulay oo jibso dhan ka mid ah subeer ka wada iyo fuulay. Marka taas waa xaal aan ka bixinayno arrinkaas qadafka aan loo meeldayin oo ninkaas ku hadlay. Taas waa taa. Kule salaadiintana way hadli doonaan insha Allahu tacaala, waa la balansan yahay. Talada waxaan ka hadlayaa, waxaan tacsiidinaya horta niman dhintay baan tacsiidinaya leeyahay. Ilaahay jannada firdaws ilaahay jannada firdaws ha geliyo. Maalintaa la dilay dembigii ay lahaayeen wuxuu fuulay kii toogtay ayuu fuulay. Marka iyagu janay toos u gelayaan, laakiin meesha waxa aan qaban oo beryahan dambe ee lagu soo batay la aasi maayo ilaa kii kala keeno. War meydkan Ilaahay buu tegayaa, Ilaahay buu martuu yahay, Ilaahay buu la kulmayaa. Nin baa qaaday dembigiisii loo ka qaaday, ha la aaso oo yaan la maqlin, la aasi maayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaddana arrinka ha la weerto markaaba. Xukuumadda waxaa loo sameeyey in arrimaha nabadgelyada ay sugto, wixii dembi galana ay ka daba tagto, ay soo qabato oo iyadana chance la siiyo. Halkaana ha laga saaro, loo aasi maayo ilaa la keeno wixii dilay. Taas dhaqaya dowladana maaha. Dilkan wuxuu kaga xumaa dilalkii hore, wuxuu ka dhacay meel shacabku ugu faraha badan yahay magaalada, oo ah halboolihii magaalada, oo khalkhalgeliyey nabadgelyadeennii dibadii gudaba khalkhalgeliyey, oo ahaa arrin aan 5 sannadood aan hore loo arag.
Ugu dambeysay sagaashanadii markii dee ajabada sideen qoryaha, taasunbaa ku dheeraad ahaydoo nabadgelyadii waddanka khalkhal iyo shaki gelisay. Shacabkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dowladda oo wixii macluumaad ha loo gudbiyo, laakiin ha laga daayo fowdada. Dadka intaa wuu dhimanayaa, kuwaana gacan ka xaq dalbaa dishay, Ilaahay bay cusubad yihiin. Ha laga daayo Somalilanay hebel la aasam Ilahay ba la keeno. Waxaan u samaysanay dowladda. Dowlad waa ayo? Dowlad waa adiga weeye. Adaa ninka waa dad meel isku tegey oo dabeedna dad u dhiibtay inay waxooda maamulaan. Marka haddii la barbar cararo, dee waa fooda la gelaya, waddankana fooduu gelaya. Halkaasaan kaga baxaya tacsidii iyo xaalkaba. Waxaan u gelayaa arrinkan salaadiinta oo dad badan ay ogeyn. Salaadiinta kacdoonkoodu wuxuu bilaabmay 2002-dii ayuu bilaabmay. 2002-dii buu bilaabmay. Marka anagu xilka haynay ayaa waxaa noo yimi salaadiin aan ka badnayn ilaa 17, 16 aan ka badnayn ayaa noo yimi. Salaadiintaasoo 17 ka badnayn waa anigii madaxweyne hore Riyaale ayay noo yimaadeen. Salaadiintaas waxay naga codsadeen, maanta koley rag baa nool, waxay naga codsadeen in la siiyo golihii afraad. Maanta wuxuu waddanku ka kooban yahay waa saddex dhadhaar: waa fulinta iyo garsoorka iyo xeerdejinta, oo saddexdaa dhadhaar buu ka kooban yahay. Waxay naga dalbadeen inay noqdaan golihii afraad. Waxaan ugu jawaabnay waktigaas, ragna waa nool yahay, raggiisa waa ragga badiisa wuu dhintay. Waxaan ugu jawaabnay annagu saddexda dhadhaar baan mid ka nahay, xeer baa loo baahan yahay. Xeerkaasi wuxuu marayaa labada kalu maraya. Marka xeer laii sameeyo aad ka mid noqonaysaan dhadhaarka afraad, wuxuu marayaa janjaro, xeer buu marayaa, wuxuu ka bilaabmaya anigu naga bilaabmaya, waxaa loo gudbinayaa golayaasha, kuwaasna way ansixinayaan. Marka dabeedna waxaa loo gudbinaya ilaa dastuurkan waxaa ansixiyey shacab weyne. Dabeedna inaad noqotaan golihii afraad waa in shacabka loo bandhigaa, in shacabka loo bandhigaa. Maalintaa waxay ahaayeen 7 suldaan oo tirsanayey wax ka badan 5 jad iyo 10 tirsanayey min 2 jad iyo jad iyo hal jad iyo 2 jad ay tirsanayeen. 17 bay ahaayeen, 17 bay ahaayeen. Maantana waxay ka baxeen xadkii, maantana 100 way dhaafeen, maantana 100 way dhaafeen. Haddaan la xakamayn oon xeer lagu xakamayn, madaxweynaha maalin aanu isku nimi, maalmihii la doortay ee la dhaariyey aan xaflad isugu nimi, waxaan madaxweyne xeerkii xeer dhaqameedka xal la dedejiyo, waxbaa soo jiijiile. Cabdiqaadir baa jidaa soo saaray, wuxuu ku yidhi xeerkii wuxuu yaallaa golaha wakiilada, maanta waxa laga jooga waa 8 bilood weeye. Maanta madaxweyne xeerkii ha la dedejiyo, waa xeerka xakameynaya madax dhaqameedka. Madax dhaqameedow maxaad ahayd? Madax dhaqameeddi wuxuu koobnaa reer ku koobnaa. Suldaanna guddoon buu lahaa, suldaanna guddoon buu lahaa. Caaqilna wuxuu ahaa reerka, xaalka reerka iyo dhaqaalihiisa iyo kala qaadashada magaca reeraha kale iyo heshiisiinta, waxaa asugu ay ku shaqo ku lahaa. Maanta dee bad ka yimaadeen, waxay noqdeen another force, quwad kale oo siyaasiya ayaa ka timi, quwad kale oo siyaasadeed oo baal barcaraysa dowladdii la doortay baa beesha timi. Qof aan xeer lahayn, golaha wakiiladu xeer buu leeyahay, guurtu xeer bay leedahay, annagu xeer baanu leenahay, hay'adolu xeer bay leeyihiin. Qolada keliya way aan xeer lahayn xakameeya waa madax dhaqameed. Arrinkaas waa biyo ka dhimcaad weeye in la sameeyo xeer, in xeer la sameeyo. Taa waxaan kaga baxayaa waa xagga salaadiintan isa soo taagaysa ee leh annagoo matalayna reer hebel, mid kala jawaabayo, dadku foodu gelaya, foodu gelaya. Xeer baa loo sameynaya, xeerkaasaa xidhaya, kii ka gudban waa la qabanaya, kii ka gudban xeerka waa la qabanaya. Waata ku boorinaya xukuumadda. Waxaan kale oo aan ku ammaanaya dowladda, xukuumadda maanta jirta, qaramayntii maleeshiyooyinkii faraha badnaa ee beelaha. Taa waan ku ammaanaya, waxaan leeyahay waa shaqo fiican baad qabateen oo waddanka food geli lahaaba, food geli lahaa. Midda kale waxaan soo jeedinayaa dowladda iyo shirka Somalilandba, waddan muxuu ku horumaraa? Waddan dhaqaalihiisu goormuu istaagaa? Waddan wuxuu istaagaa dhaqaalihiisu markay wax beertaana ay wax soo saaraan buu istaagaa dhaqaalaha waddanku. Masal baan siinaya anigu dee aan ka qaatay odayaashii hore. 40gii 1945 markii dalkii caadi ku dhacay, dekadu way xidhmeen. Innaga waxaynu waa bariis, waa baasto, waxa laga keena dibadda laga keena, way xidhmeen. Berigaana waddanka waxaa dhex deganaa magaalooyinka 1%, 1% 1940gii 1% baa deganaa magaalada gudahooda. Maanta hadduu dhaco dagaalkii saddexaad adduunka, Somalilanay cunto xagga ka helaysaa? Waa su'aal la doonaya in la isweydiiyo. Dekadu way xidhmayaan, meel bay xidhmaysaa, waddan waa kala go'aya. Waxaa noolaanaya hadduu dhaco dagaalkii saddexaad adduunka, waxaa noolaanaya ninkii haysta waxa uu soo saaray ee kayda, ninkii kayd u yeelan baa noolaanaya. Maantana in la safar saarayo the coming 10 years waa la shak. Badiba 5 sannadood wixii la gaadho adduunku isfarsaaraya. Somalilanay kaydkiinii cuntada halkee laga doonaya? Maanta haddaan la tashan oo la isku tashan dowlad iyo shicibba oo la sabsan kayd cunto, waa la bakti doonaa, waa la bakti doonaa. 88 baa ugu dambeysay, 88 baa ugu dambeysay oo adduunkaan xidhnayn 88 oo markii la qaxayay. Dee reerkii haystay joogad qamadiya ama qabaxa dee u noolaaday. Iminka reerka iminka la ataagayo, reerka la sheegayo sicadku waa reerka ugu badan wax beera. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan ku boorinayaa shacabka Somalilandna in loo jeesto beerihii oo dowladdan lala shaqeeyo, dowladduna ay u samayso mashruuc gaara sidii wax loo beeri lahaa, weliba waxay soo saaraanna ay dowladdu iibsan lahayd oo loo kaydin lahaa. Intaas maanta aan ka imi. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, idinkuna mid baa idinka rabaa. Cadowgana uu badan yahay, waana lagu dhex jiraa, ama qaar ha la laayo ama hala toogto, in la isku keen diro waa biikaba dhacan, waaba lagu caddaystay ee waa lagu dhex jiraaye. Indho badan yeelo oo dowladdan hala shaqeeyo oo ha isku oo ha la tashado, ha la isku ha la noqdo dad iswata oo isku xidhan. Maaha nin intuu ku toogto dee noo cararo. Waa imka dhaliisha shicibka haysta waxa weeye ninkii shicibka ku toogtay suuqa dhexdiisa ay joogeen intaas oo boqol qof la qaban waaye, waa nasiib darro weeye. Dadku way noqdeen boliis. Waxaana imka halkan ka salaamaya dhammaan dadkeena iyo Horn Cable. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilahayna waddankana inoo adkeeyo. Calankana degi maaye, ninkii isla uu degayow quuso.